أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay جل جلاله: وإلى مدين وأرسلنا may ba dirnay إلى مدين magaaladii Madyan leeraay may dirnay إلى أهل مدين waaha أخاهم walaalsho yaan dirni Shucayban ah oo lanyo ku dhaladay Nabillaahi Shucayb ayaan dirni waa. Qaala Nabillaahi Shucayb may ka golay: يا قوم tolkayo اعبدوا الله Ilaahay caabuda maa lakum masiin sugnaan min إله ilaahun ilaah kale masiin sugnaan ilaahgaasoo غيره غير الله Ilaahay kheyrsi ee masiin sugnaada Ilaahay keliya caabuda waa. ولا تنقصوا nuqsaamiden المكيال beeg nuqsaamiden والميزان miisaankana nuqsaamiden. May weli إني an أرى aragaykum isin sin arage بخير khayr inika sugantiin ya sin arage وإني an أخاف may obsaday عليكم korkiin عذاب يوم yoon cadaabshay ya sin ku obsade yoonkaasoo محيط بكم isin sankoobabaaw sanhelaagaw cadaabshay ku obsadee we. وأرسلنا may ba dirnay إلى مدين reer Madyan may baan dirnay. Madyantaas yani may bua اسم مدينة magaala magaasha ee Madyan leere magaaladii Madyan leeraay ehelshe may indirnay أخاهم walaalsho indirni. Kolka Madyanta dhulka ee daatadiis ma lana jeedo gareerad eh may lana jeeda ehelka lana jeeda. وأرسلنا may dirnay إلى مدين reer Madyan may indirnay أخاهم walaalsho شعيبا Shucayb ayaan dirnay. Nabillaahi Shucayb may laka tilmaamay خطيب الأنبياء niha ambiyada Ilaahay lankanka aftahasan oo anku wanaagsan hadalka jawaabtiis iyo si hadalka lan wadow eedan ka sow badan yahay. وأرسلنا إلى مدين أخاهم شعيبا aan dirni. Markiin seedi fiiri mayley qaala Nabillaahi Shucayb mere: يا قوم tolkeeyow اعبدوا الله Ilaahay keliya caabuda Ilaahay waxida maa lakum masiin sugnaan min إله ilaaha kal masiin sugnaan min إله ilaahin taasoy mintaasaa sile ilaah intu mubtada waa mubtadagaasal ku sifee maxalka maxalu rafce maa lakum masiin sugnaane min إله ilaah masiin sugnaan ilaahgaasoo غيره غير الله Ilaahay kheer shay masiin sugnaan waa. Tawxiidkii markii in sheegi kabacdu waliyo markaa sumaatee sameeyayan ya kihijiye ambiyada Ilaahay caadadiyo ma etaa kowta may ku bilaawayaan tawxiidka ku bilaawayaan kabacdu wal alla wali markaas muhiim eh oo waddankaasoy oo munkaree la sameeya ya reebo kiijiyaayan waa. ولا تنقصوا ang nuqsaamiden المكيال beeg ang nuqsaamiden والميزان miisaankan ang nuqsaamiden waa. May weel إني an أرى aragaykum isinsan arage بخير kheer inika sugantiin kheerka maanaa nimanka gaalabu ah miisaankana fududaayayaan beegana fududaayaan balili ah kheerka maanaa iimaan iyo iimaan i diin ma eh بنعمة المال yang la jeeda maanaa barwaaqi ka sugantiin hanta manba yani manbaahan idin buutan isinba taajir eh wal haddiisin beeg nuqsaamidaano miisaan nuqsaamidaano meelo wal kuweydiidaan manbaahan idin eri waa taajir basakatin. إني an أرى aragaykum isin بخير khayr inika sugantiin asin arage نعمة المال yang la jeed hanti gabtan geeka manbaahan idin miisaankoo lakugu gooy i beegoo lakugu gooy manbaahan idin eri. وإني an أخاف may obsaday عليكم korkin may sin obsaday haddii sin rumayneeb عذاب يوم maalin cadaabshaa sin obsade ay yoonkaasoo محيط بكم sankoobaba san hilaagaaw taasa koobsade oo isin rumaayo aytan cadaaba sin koobsadeen. ويا قوم tolkeeyow أوفوا oofiya Almikyaala, beega oofiya, walmiisaana, miisaanka oofiya, bilqisti, cadaalaka oofiya. Walaa tabkhasuu, nuqsaamiden, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, sheeyaalsho nku nuqsaamiden. Walaa tacthow, un fasaadiden, fi lardi, arada dhahdiye, mufsidiina haalatin kuu fasaadiya un fasaadideen. Wayaa qowmi, tolkayow, awfuu, oofiya, almikyaala, beega oofiya. May weelo jareena markiyo wal beegayan, yo hoob ha beegadaayan kaamil ha ka dhikadaayan, yoona hoob daqan beegayan nuqsaamiyaayan. Si galaaskan walyaran ku her, galaaskaas walyaran ku her, walaagasoy lama galaas, sed galaas fa'iide hanbata meelo khasaya weydiyaayan. Laakiin fa'iide meelo maka kooyaso wal kiin loogahayn khiyaano eh, khasaarada kii adwado is khasaaraayta layu, maalkii ka baraka tiraasa layu, ma wal fa'iide meelo maka kooyas. Haddii adeerta kiiladan tan eh oo miisaanka meelitis oo kale marmar may ka dheji wal biri oo ka dhejiyaayan, culeyska meelan badado kiiladaasoy kolku maylaku fade kiiladii banti oonayow shalgooy haabshay oo kale hanher, walyar hanher, masalan wal garaamaad eh, garaamaadkaas ooba badan kintaalko 2 kintaal, 3 kintaal meekiin bahaase 3 kiil, 4 kiil, 5 kiil yaakiin bahaase leyin. Kolkun wal fa'iideena ma ee khasaarada kii soota leyu, khiyaano leyu macnaa. Kolkun un weelangeeri wayaa qowmi, tolkayow, awfuu, oofiya, almikyaala, beega oofiya, walmiisaana, miisaankana oofiya oo taamka dhikaw macnaa. Markii wal dadan beegasan taam wal dadka siya. Isin markii ha beegadaasan taam ha ka qaadaasan. Bilqisti, cadaala, yacni ka oofiya si cadaala eh. Walaa tabkhasuu, un nuqsaamiden, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, ashyaa annaasi, dadka sheeyaalsho unku nuqsaamiden waa. Xagsho shay inku nuqsaamiden, galaaskii haadoy, beegii haadoy inku nuqsaamiden, walaasho kaamilka siyaw. Walaa tacthow, un fasaadideen, fil ardi, arada dhahdiye un fasaadideen, mufsidiina haalatin kuu fasaadiyaw. Arada maylaka fasaadiyay? Arad wanaagshe maybwa in Ilaahay la waxido, Ilaahay daacadiis laka gududo. Ama aradii haddii Ilaahay laka kufriyo, macsi laka sameeyo, fasaadiye saasu macnaa. Aradan fasaadeen waay. Ma kolkun fasaadii hoodhayna sheegnay, beega la fududaayo, miisaanka la fududaayo, dadku walaala kunuu saami naftiyo fasaado. Tiilay sii adkaayahay. Baqiyatullaahi, Ilaahay baaqishay, ya khayrun, khayr badan, lakum, isin siin khayr badan waay. In kuntum, haddii atin, mu'miniina kuu rumeeya, Ilaahay rumaysan haddii isin atin. Wamaa ana, ana mahaanay, calaykum, korkiina, bixafiidin, kiisan ilaaliyaayo xifdiyaw, biacmaalikum, acmaalin xifdiyaw mahaan. Baqiyatullaahi, Ilaahay baaqishay, yacni maa abqa Allaahu lakum, Ilaahay wali siin baaq weelow, min almaali watharwa, hantad iyo maalka Ilaahay siin baaq weelow, kaasaa khayrun siin khayr badan lakum waay min albakhsi. Intii miisaan nuqsaamii fadeen, galaas nuqsaamii fadeen, walaa Ilaahay siin baaq yeelay ganacsiga isin helaasan, kaasa siin khayr badan eh, nuqsaan faa'iide ma leh. In kuntum, haddii atin, mu'miniina ku Ilaahay rumaysan haddii atin. Wamaa ana, aniina mahaane, calaykum, isin korkiin, bixafiidin, kiisan ilaaliyaw, biacmaalikum ilaaliyaw mahaana. An wallaysiin sheegee, siin digeelay maahina, acmaalin an in an ilaali san xifdi malaha intirnuwa. Wamaa ana, an mahaane, bixafiidin koo ilaaliyaw biacmaalikum, acmaalin calaykum, korkin ilaaliyawna mihim acmaalin ilaaliyawan. Walan sheegow lidaa siin digeelayu. Markintaas wanaag een la hadli Nabiyullaahi Shucayb qoomshay, ma in jawaabay? Qaaluu, nimankii gaaladii meereen, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa salawaatuka, salaadiyaalka miya, ta'muru hiya, salawaadka kaad ka amarti, an natruka, ini ku tabno, maa shay ku tabno, shaygaasoo yacbudu aabbaa'unaa, awteedan caabudaayeen oo asnaamte eh, ow an nafcala, una falow ku tabno, fii amwaalinaa, maalyaalkan ka falowsha ku tabno, maa walaagi ka falaana nashaa'u una doonaan waay. Innaka ad markaasoo xaaladda meelo marahayd, la'anta ad markaasoy alxaliimu koo dulqaadasho badan beetamaay, alrashiidu toosan beetamaay, istiisiin lijeedan, jeesjeesan lijeedan, ma ammaanman lijeedaan masalan. Qaaluu qoomkii meereen, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa salawaatuka, salaadiyaalka miya. Nabiyullaahi Shucayba maybua salaad badanaay, anugoo salaad badan tukudaay, sunno iyo wali waajib haadoob tukudaay. Markaasa salaadii badan ka arageena may leyina, asalawaatuka, salaadiyaalka miya, ta'muru hiya, salawaadka ka ad ka amraayana, An natruka naxnu inaynu ku tabno maa shay ku tabno yacbudu aabaa'una aawteedan caabudaayeen oo min alasnaami eh. Wali obyaalkan habudeerihaayey obyaalkan haayeen caabudaayeen asnaamti ee inaynu ku tabniya salaadyaalkii ka kafareen miyabyan jeesjeesan la jeedan. Oo an nafcala inuunu falno ku tabno fii amwaalinaa maalyaalkan ka falaano ku tabno maa shay ku tabno nashaa'unu doonan. Mise salaadyaalkii kaa ka amreena inay maalkii kaanobo walinu fadaana samay korno ee maalkan wali fadaan maka samay korno, haddii fadaana beega kaamil maka dhigo korno, haddii fadaan manuqsaamii korno, walaysin diidahay tan ma iyu. Oo an natruka oo an nafcala unu falno fii amwaalinaa maalyaalkan dhahdiyo ka falno maa shay ka falno inaynu ku tabno yee salaadyaalka ka amraayan miyaw. Yacni waa kay ma an nafcala inaynu falno fii amwaalinaa maalyaalkan maa ka falno maagaasoo nashaa'unu doonan oo maalkan wali fadaan man madax binaawniiniya wali fada ma samay korno haddana saniin lakoytayu. Fa innaka ad markaasoy yacni eta Shucayb eta la anta ad markaas alxaliimu kii dulqaadadaw yeetuwaay alrashiidu toosan ba etamaay hoobsadan hadalaas. Yacni mayna jeedan istihza iyo jees jees yan jeedan. Qaala nabiyullaahi Shucayb meeray yaa qowmi tolkeeyow ara'aytum in warmaab in kuntu haddii an ahaaday calaa bayinatin xujo cad korshe an ka sugnaadi calaa xujatin waadixatin mima aquulu xujo cad haddii an ka sugnaadi walaan ku qoolahay xujo anan haysan weliba xujadaasoo min Rabbii Rabbiga heshe ku ahaati warazaqa huwa rabbigani an yarzaagay minhu min Allaahi Ilaahay hesheen risqan irsaagi yarzaagi risqigaasoo xasanan wanaagsan yarzaagi in waramaab. Wamaa uriidu an ma doonaw an ukhaalifa inaan dib maro kum isin siin gadaal maro ilaa maa shay siin gadaal marona ma fadaw anhaa ana ana reebahay kum isin canhu maaga siin ku reebahay. In uriidu maa uriidu ana ana ma doonaw ila alislaaxa hagaajin oo bikum bisin hagaajiyaw lay fadew an ma stadactu waliba awoodo isin laysan toosi fadew. Wamaa tawfiiqii ana waafajiyow kay mahaana ilaa billaahi Ilaahay lay waafajiya sida sawaabka ewa walaal wali daaca cibaadeena sameeyahay Ilaahay awooddiisa Ilaahay waafajiyo. Calayhi calallaahi Ilaahay korshay tawakaltu tala saarade wa ilayhi ilallaahi Ilaahay intikee uniibu anag nagdee waay. Meeray yaa qowmi tolkeeyow qaala Shucaybu nabillaahi Shucayb meeray yaa qowmi tolkeeyow ara'aytum in waramaab in kuntu haddii an haadi in waramaab isinma ilatiina haddii jeesjeesahaytan anin haddii an haadi in waramaab calaa bayinatin calaa xujatin waadixatin mima aquulu xujo caddaan haddii aanan haysan walaanka goolaha in waramaab xujadaasoo min Rabbii Rabbiga heshay ku ahaat oo warazaqa huwa Rabbiga irsaagayni an yarzaagi minhu min arabbi Rabbiga heshay risqan irsaagi yarzaagi risqigaasoo xasanan wanaagsan oo aan walaa axtaaju in baahanayne ila albaqsi nuqsaamiyo in baahna Ilaahay irsaaq faylisadba iisii halaalba ka hel kore inaan xaaram weydiyo haddii wal nuqsaamiyo miisaan i beeg nuqsaami Ilaahay miin dhibaata gelina erima baahni. Wamaa uriidu ana ana maana doonaw an ukhaalifa ana inaan gedaal maro kum isin siin gedaal maro ilaa maa shay in gedaal maron ma doonaw anhaa ana an reebayo kum isin anu maag siin ku reebaw walaana siin ku reebahay beeg nfududayten miisaan nfududayten san lahaa inaanan gedaal maro anin humaatadaa sameeyono ma doonaa eri maanaha. In uriidu maa uriidu ana an ma doonaw ila alislaaxa hagaajiyow lay fade bikum isin sin hagaaji cadaalad samaytaan wanaag samaytaan bulshada khiyaananka samaynay lay fadewan ma stadactu intii baan awood oo intii baan awood ini hagaajiyo fadew mismee maylile in uriidu maa uriidu ma doonaw ila alislaaxa hagaajiyow bikum isin sin hagaaji lay fade ma stadactu ma ladiigi ay in uriidu ma doonaw ila alislaax hagaajiyow maa alladiigi an hagaaji istadactu an awood wali an awood ini hagaajiyo fadew misme ee yacni saasu bimacnaa alladii le ila alislaax hagaajiyo lay fade ma alladiigii hagaajiyo fade istadactu an awood misme ila alislaax hagaajiyo fade ma stadactu muddata istidaacatii muddata dawaami istidaacatii ay macnaa masder oonayo darfi ehoo yacni lakuweel muddata istidaacati awooday muddadeeda. Wamaa tawfiiqiya an waafajiyow kay mahaana calaa daalika lii waafajiyay cibaado ii khayr ii waafaji mahaana ilaa billaahi Ilaahay gobdiis lehaad Ilaahay layna iwaafajin an lanfaylana nagad Ilaahay iwaafajiyo. Calayhi cala Allaahi, Ilaahay korsheeya, tawakaltu ana tala saarade, wa uniibu ana nagade, ilayhi ilallaahi nagade. Wayaa qowmi tolkeeyow, laa yajrimanna aysiinkun baarnay siinka kalifnay kum isin shiqaaqii an khilaafkay an yusiiba asiibo kum isin mithlu maa shay oo kalsan asiib asaaba huwa maaga asiibay qowma Nuuxin, nabillaahi Nuux qoomshay asiibi, aw qowma Huudin, nabillaahi Huud qoomshay asiibi, aw qowma Saalixin, nabillaahi Saalax qoomshay asiibi. Inii aysinka kalifnay khilaafkay inii walaasinka dhii. Wamaa qowmu Luudin, nabillaahi Luud qoomshayna mahaane, minkum isin haddii lasin fiiri bibaciidin bimakaanin baciidin, makaan fog maka sugnaan, meel dhowa siin rogan araga haytaan seeri. Macnaha may tusiyey tusaale maysinka falana eray haddii an ii khilaaftaanba ambiyadii hore qoomsho khilaafeen se nagdeen fiiriyaab wala ku dambooye isigna saasa nagdaasa ani khilaafko isinkrhoorasaan khilaaqanka dhiidenga ley macnaha. Wayaa qowmi tolkeeyow, laa yajrimanna ay kalifnay oo kalifnay kum isin aysinka kalifnay shiqaaqii an khilaafowkay aysinka kalifnay an yusiiba asiibo kum isin reesan asiib mithlu maa shay oo kalsan asiib asaaba huwa maag asiibay qowma Huudin asiibi, Huud nabi qowma Nuuxin, nabillaahi Nuux qoomshay asiibi, aw qowma Huudin, nabi Huud qoomshay asiibi, aw qowma Saalixin, nabillaahi Saalax qoomshay asiibi aysinka kalifnay oo cadaabe waay. Waahay intaas cadaabay dadkaas oo ambiyadii khilaafeen cadaaba Ilaahay karidi. Isin ana si inkhilaafaseen si an isin inkhilaafasaan aysin gumbaarnay ini cadaabkaas isin sinka dhii isku jira inkhilaafteen cadaaba isinka dhiinaw. Wamaa qowmu Luudin, nabillaahi qoom Lood qoomshayna ay manaaziluhum anaglajeed meeliyo degaayangna minkum isin mahaana minkum isin masinkuhaana bibaciidin bimakaanin baciidin makaan fog makasogun ka cibraqaadaa ley waa ko meel dhowala kelaagi qowmu Lood masinku dheer waa gurigin i guryaalkin mukushal dheeru misme ee haddii zaman makaanka lagbaynay zaman walka fasri kor biictibaari zamaan walmakaan lamada weda maayan. Wamaa qowmu Luudin, nabillaahi Luud qoomshay mahaan minkum isin masin haan bibaciidin bizamaanin baciidin zaman fog maka sugnaan mardhow layla hilaagiyo macnaha ama bibaciidin bimakaanin baciidin makaan fog maka sugnaanu. Wastakfiruu dhaafatin weydiisada rabbakum Rabbigiin dhaafatin weydiisada. Ilaahay intoo bisheenaa horta islaama markaasubaada dhaafatin weydiisada. Uma tuubuu nagada ilayhi ilallaahi Ilaahay nagada. May weli ina Rabbii ana Rabbigay raxiimun kii naxariisaw mu'miniinta naxariise waduudun kii jeelu lahu mu'miniintiya Ilaahay jeeli waay. Wastakfiruu dhaafatin weydiisada rabbakum Rabbigiin dhaafatin weydiisada dembiga ini dhaaf weydiya marka islaamtan bacdishew oo Rabbiga dhaafatin weydiisada lan oo hadda gaal eh dhaafatin weydiisadow sadeew mana markan horey torto iimaan lakooyu lan iimaan lakooyin istakfartis walba mataraas. Wastakfiruu rabbakum Rabbigiin dhaafatin weydiisada oo bil iimaaniya langlajeeda iimaan dhaafatin weydiya horta haruma aya. Uma bacda dalika tuubuu nagda ilayhi ilallaahi Ilaahay intikeen nagda ureed. Ina Rabbii ana Rabbigay raxiimunkii naxariisa muminiinta naxariisa waay oobisin muminiin nagatan raxmad Ilaahay helaasan waduudun allihii jeelu ay muxibun lahum lilmu'miniina muminiintan Ilaahay jeeli thawaabiya waa. Haddana may la hadleen qaaluu may ku gooleena yaa Shucaybu Shucaybow dhibya injeysadahay ana yani may leyna walba man aabu walan adan la isku daldalama haytama un hadalka dhig balay man siyaanu erag. Qaaluu meereen yaa Shucaybu Shucaybow maa nafqahu naxnu numa fahmaan kathiiran walbadan oo mimaagin eh taquul aad ku goolahayte anuunga hadal badiyahayte waan weli linglijeedba kasaano erag. Taas may leree yasumana hadalka hanuunga badiyahayte hanuunga hadal badan ka hadalhayte waana ma kasaana ma fahamsiinin oo dhaka erag yacni yasumana hadalka mangaabu weelanu. Wa innaa una lanaraaka maykin aragaane fiinaa dhahdaan daciifan haalatakii daciife dulaysan yakin aragaane erag. Walowlaa rahduka qaraabadan haadafan tolkooya ku dhalatay oo yani hoogle ku dhalatay haadafan waab la rajamnaaka ka shiidoy fadlay shiida naftakoo ka qaada fadli. Wamaa anta ad mahaane calaynaa una korkaana bicasiizinkii sharafka le mahaane erag qiimo baalan makaliidii hotolkaan haadafan serag. Fiiri naahay nabagi Ilaahay yani sala Allahu calayhi wasalam Oo wal alla wali wanaagsho iyo caafimaadsho daawadii hayta insheeni yasan la hadlahayan. Qaaluu meereena yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu maa nafhamu naxnu, unu ma fahmaano eren, kaiiran walbadan ma fahmaan, kaiirkaasoo mimaagine taquulu antaad ku goolas hanuunga wal sheegahayte waan wal unu ku fahmaayno waa isagna eren ma fahmaan mana yacni daanma kulihiniw qiimama ninka fadhiyaan hadalkaw. Walowlaa rahduka ada tolka i qaraabadan haadafan waab la rajamnaa shiidoy fadnay kaada bilxijaarati. Shiidiya nafta kooka qaado fadni eren la rajamnaa rajmii fanay kaadi ka rajmii fadni shiida kii dilo fadni. Wamaa anta adu mahaanee calaynaa una korkaana bicasiizin kii sharafka le miihiidi ay bikariimin miihiidi hoonu shiid nafta kooka qaadno tan yeedee qiimo baalan makalihini ka dilo korno laakiin tolkaa oo qiimo baalan kale maahin ad walba minay lihiidiyana. Qaala nabillaahi Shucayb meerey iswanaag lay kala hadalay markaas ambiyada Ilaahay si in sabraayaan dhibka lanjeysado aflagaadada sharaf ma lihidi qiimo ma lihidi lilay. Qaala nabillaahi Shucayb meerey yaa qoomi tolkeeyow ma arahdiya tolkay miya acazu sharaf badnaaday calaykum korkiin min Allaahi Ilaahay sheku sharaf badnaaday oo walaysin ii dhaafasan mugo Ilaahay sheekii dhaafan ertanba faylahayti ma qabiilkay bes ee ye i yacni Ilaahayba ma argaasana qabiilkay bes ee ii dhaafasana eri oo Ilaahay dartis min hifdiyaasanaw. Qaala meeray nabillaahi Shucayb yaa qoomii tolkeeyow arahdiya tolkay miya acazu sharaf badnaaday calaykum korkiin min Allah Ilaahay sheeku sharaf badnaaday ana dilkee ku tabaasana qabiilkay daraadiis oo Ilaahay dartiisba min dhaafasan miya weeri. Wattakhadtumoo weeldhateen miya hu Allaha tacaalaa Ilaahay miya waraa'akum gedaalkin ku weeldhateena dihriyan kolla tuuray gedaallantuuri ey marmiyan ila alwaraa gedaal kollontiriya Ilaahay kuweelanaw. Ee ina Rabbii Rabbigay bimaa shaygaasoo tacmaluuna isin suub yahaytaan muxiidun allihii koobaba oo reesi injaasiya waa oo baalidin meelo marahayti Ilaahay anuga siin korqabay waan wal siin abaalmaryeeri. Wattakhadtumuu samaysatan miya hu Allaha tacaala Ilaahay miya waraa'akum gedaalkin samaysatan miya dihriyan gedaalkoo lang nisbeey macnaha dihriga macnaha mansuub nisbo oo dahr lang nisbeey nisbatu dahr wa laakiin nisbo oo qiyaasa ma eh yacni nisbo oo shaadew mathalan dahara iyana kusheeni dahara dahriyan iyo hada fadad wala hoos dhaw dihriyan aler nisbo oo shaadew reed maylina jeede marmiyan ila alwaraa Ilaahayaa koo gedaal lang ridi kuweelenow walamay waa antiib oo danla ku leeyi oo adiib rajo ku leto horta angemadaas hadhowtiis ingu weydiisat maanaa meel dhiya un arag laakiin wal oo ad oon fiiriyaana reedkan langemi qiimo ma lew maanaa ilkada siibi oo kale maaragne gedaal mal antuura mathalan dangmal ku lew maanaa meeli fadaaska dhiidoyo dangma kulihiw kolka Ilaahay kuweeldhadaasan miya dihriyan ey marmiyan koo la tuuray khalfa dahrikum dhabarkin gedaal shay lan tuuri ya Ilaahay kuweeldhadaasanaw. Ina Rabbii ana Rabbigay bimaa shaygaasoo tacmaluuna isin suubyaasaan muxiidun kii koobaba cilmanga ka koobabew Ilaahay kuwarqab waan isin jaaziye wa. Wayaa qowmii tolkeeyow icmaluu camal fala calaa makaanatikum calaa xaalatikum xaalidin korshe ka camal fala. Innii aniina caamilunkii camal fala wa ahaa calaa xaalatii aniina xaaladee wedadee wanaagee wedadee isin humaatada wedee walka siin sheegay hoob isin diidan maaha wedow xaaladin. Sawfa mardembe taclamuuna ogaado doontaan man ya ogaadasan mankaasoo yaatihin kooyaw himanka cadaabun cadaabun kooyaw cadaabkaasoo yukhzii dullaayaw himanka dullaayaw cadaab dulle eh lankiin kooyaw isin ogaado doontaan. Waman ya ogaadasan huwa mankaba kaadibun been sheegahay uni isin ogaado doontaan. Wartaqibuu suga caaqibata amrikum amarkin iribti suga. Innii aniina macakum isigin macagin haal haadi raqiibunkii suga wa ahaaha aahay. Wayaa qowmii tolkeeyow icmaluu camal fala calaa makaanatikum calaa xaalatikum xaalidin korshee ka camal fala. Innii aniina caamilunkii camal falawiya ahaa calaa xaalatii xaaladee ka camal falew an wanaagee ka sugnaaday isin humaatidin i baadanimadin hoob wanaag diiden ka sugnaadaw reed wal shabaha doonay maalin shalbaadha deerey. Sawfa mardembe taclamuuna ogaado doontaan man ya ogaadasa mankaasoo yaatii inkooyaw himanka Yacni waa kay cadaabun cadaabun kooyaw, cadaabkaasoo yukhzii huwa cadaabka dullaayaw, himanka dullaayaw, cadaab dulle eh lankiin kooyaw un isin ogaado doontan isin eh. Waman ya ogaadasan huwa manka kaadigun been sheegaw isin ad yacni beenga sheegase wala ada sheegay turungama liidina isin xaqiiqada surumi doontaan. Wartaqibuu suga caaqibata amrikum, amarkin iribtiya wali isin nagdaasan suga. Innii aniina macakum isin maagin haalhaadi raqiibunkiisinna sugaw ahaa. Anin wali wanaaga Ilaahay siyaw tawaab iyo niyaw ridada Ilaahay iyo aniina suge, isinna adaab sugaw. Walamaa jaa'a markii walkasnin sheegi kunoogi markaasaa saas leyi lakum diinukum walidiin markaasaa leyi hoobsad eta walkasas diideen icmaluu calaa makaanatikum innii caamilun calaa makaanatii, macnaa lakum diinukum walidiini oo kale bes waay. Kolku inshalbawa oo mayli shalqaade shahaadatu, yani shahaadili shalqaade kolku shahaadatu lbaraa'a lere. Ambiyada Ilaahay wal alla waliba wanaage qoomsho injeedii koran injeediyaay wali sabar eedna wali awoodee sabraaya. Markii ku noogan oo dhinikas walanka sheegan ku noogan markaas shahaadatulbaraa'a ku qaadaya bes waay berinagniyo kolku. Yacni walamaa jaa'a amrunaa amarkaan markii kooy oo iniyo dhehelaaga eh Ilaahay meeray najaynaa badbaadinay Shucayban, nabiyullaahi Shucayba badbaadinay, waaladiina ahani aamanuu maca shay ma aamanuu rumaayeen macahu maca Shucayb, Shucayb maca shay rumaayeen badbaadini biraxmatin naxariisya ka badbaadini, raxmadaasoo minaa unigaan ahaati. Wa akhadad may qobatay aladiina ahaani dalamuu naftiyo dulmiyeen may qobatay assayxatu qayle iyo qobl Jibriila dhahdi ontii dhaha surunya ka qayli qaylo oo lakehelaagsamaayaan. Fa asbaxuu ahaadeen fii diyaarihim daariyaalkooda dhahdiyo jaasimiina kuu jilburoog jilbi kaduudadiyo ahaadeen. Fa asbaxuu ahaadeen jaasimiina ama fa asbaxuu waa bariisadeen fii diyaarihim daariyaalkooda dhahdiyo waa bariisadeen jaasimiina haal in kuu jilbi kaduudan, jilbi kaduuda nafta kukbati waay. Qayladii hantookalay Jibriilka qayli kii la argooba jilbi kaduudaday reesiisa naftan kubati sidin kabsinya meelu kubahi dhimadi waa sidii oonayow yacni nimankii qoomkii hore oo kale qoomuloodla ka sameeyay oo kale waa. Waakhadat aladiina ahaani may qobatay dalamuu naftiyo dulmiyeen assayxatu qayle iyo qobati saaxa bihim Jibriilu, Jibriila ka qayliya keelaagi aahe yacni asaaso. Faasbaxuu ahaadeen jaasimiina kuu jilba kaduudan iyo ahaadeen fii diyaarihim daariyaalkooda dhahdiyo ka jilba kaduudan ahay jilba kaduud iyo andhimadeena nafta kubati waay mayitiin ahaadayin waa ay baarikiina calaa rukab jilboosho ka fadheedeen yoo miidayin singaab daran andhimadeen. Ilaahay meeray kaan lam yagnow yoo negaan waa lamid fiihaa fii diyaarihim daariyaalkooda negaan waa lamid. Alaa hooyaay bacuduuhi fogaaden bucdan fogaashihi fogaaden limadyana reer Madyadii fogaaden kamaa bacida Thamuudu reer Thamuud sidii Ilaahay raxmadiisan ku dheeradeen oo kale yoon Ilaahay raxmadiisan ku dheeradeen waa. Kaanhum sha'niye lam yagnuu anta yani kaantum mayb waa mukhafafo kaanhu sha'niye mis kaanhum sha'niye lam yagnuu yoon negaan waa lamid min ghaniya bilmakaani alkushani ghaniya negaadi bilmakaani kaan lam yagnuu yoon negaan waa lamid fiiha fii diyaarihim daariyaalkooda dhahdiyo negaan waa lamid waay. Alaa hooyaay bucdan hifogaaden limadyana reer Madyan hifogaaden magaaladii Madyan leraa ehelshe raxmad Ilaahay ku dheeradeen fogaaden waa. Misme alaa hooyaay bacuduu fogaaden bucdan fogaashiya fogaaden limadyana reer Madyan ya fogaadeen raxmad Ilaahay ku dheeraden waa. Kamaa bacida siin fogaatay Thamuudu reer Thamuud siin fogaati oo kale. Thamuud walalahan qaadi maybuwa hilaagshow isku mid ma eh hilaagshow ya isku mid hay reer Thamuud maylka helaagi gaylilka helaagi haan yoon maylka helaagi gaylilka helaagi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Shucayb qisadiis markii hanin dhamaay may meelan ninku godgale Ilaahay nin sheegahay subxaanah qisatu Muusa, nabiyullaahi Muusa qisadiis iyo Fircoon. Walaqad arsalnaa may badirnay Muusa nabiyullaahi Muuse ya dirni biaayaatinaa aayaadkan ya la dirni wa suldaanin wa bisuldaanin xujo mubiinin bayinin ad ya la dirni ilaa Fircawna Fircoon yaan dirni wa mala'ihi mala'i Fircoon, Fircoon qoomshe yaan dirni. Fattabacuu may baraheen amra Fircawna Fircoon amarshee yaraheen. Wamaa amru Fircawna Fircoon amarshayna mahaanee birashiidinkii toosan mahaaneer Ilaahay.
May weeli yaqdumu huwa Fircoon may baan hingaamiyey qowmahu Fircoon qoomshay yan hingaami yowma alqiyaamati qiyaamo maalinteed yan hingaamiye. Fa awrada may ba orooriyey hum qoomkii annaara naarye orooriye. Wa bi'sa may baas laha alwirdu oroor iyo baas lahaad wirdigaasoo almawruudu la oroorow hiya jahannami baas lahaadi waay. Walciyaadu billaah, Ilaahay kumeen galaano. Ilaahay meeray subxaanah: walaqad arsalnaa Muusaa, Nabillaahi Muuse ya dirni, biaayaatinaa aayaadkan iyo la dirni, yacni multabisan wa multabisan haal dheehenya biaayaatinaa aayaadkan ka dheehenyi oo sagaalkii aayadood eh, sagaalka aayadood yacni waa kay siyeed may laha ka sheegay Suuratu Alacraaf, tan sagaaladna Yunus iyo laha ka sheegay. Sagaal aayadood soo wedado ha dirni wa arsalnaa dirni multabisan haal biaayaatina aayaadkan ka dheehenyi wa suldaanin wa bisuldaanin xujo usoo ka dheehenyi ha dirni, suldaankaasoo mubiinin bayinin cad usoo ka dheehenyi. Xujada cad maylan jeeda min jumlati tisciya kumidataa casaa Muusa waay Nabillaahi Muuse liitis ma indirnay ilaa Fircawna Fircoon yo indirni ilaa wa suldaanin xujo ka dheehenyi suldaankaasoo mubiinin bayinin cad ay daahirin cad wa ilaa Fircawna Fircoon yo indirni wa mala'ihi mala'i Fircoon Fircoon qoomshay yo indirni. Fattabacuu qowmu Fircoon may baraheen Muuse diideen amarshay amra Fircawna Fircoon amarshay yaraheen kufriyen macnaha aayaadkii may ka kufriyey Fircoon markaasaa qoomkii shayna may amray inay kufriyaan hoob kufriyan usigya raheen Nabillaahi Muuse diideen. Fattabacuu qoomkii raheen amra Fircawna Fircoon amarshay ya raheen. Ha Ilaahay meeray wamaa amru Fircawna Fircoon amarshayna mahaanee birashiidin bisadiidinkii toosan mahaaneeri. Fircoon danle in reheng maahina amarshay ma toosanayne gaali in hingaami waako ma in hingaami cadaaban hingaami. Yaqdumu huwa Fircoon ya hingaamiye qowmahu qowma Fircoon Fircoon qoomshay ya hingaamiye yowma alqiyaamati fii yowmi alqiyaama qiyaamo maalinteed ya hingaamiye yoona rahaaya sida adduunyanka reheng oo kale haddana dabadiisan rahaaya siin wadaw. Fa awrada huwa Fircoon orooriye hum qoomkiya geliyey annaara naara orooriye waa siin wadaw kalkun cadaabka saka aruuriye adduunyo baha karaheen aakhirana ka rahaayaan meelfayla siin wada siin lahaayeen cadaab lay ka aruuriye waa reed Ilaahay meeray hoob cadaab yo galangna meelfayle oroor fayle magalneer Ilaahay. Wa bi'sa may baas lahaaday alwirdu oroor iyo baas lahaad wirdigaasoo almawruudu la oroori hiya jahannamiya baas lahaati meelo la oroori hoob jahannamawati meelhunga baas lahaati er meelo orooro hun iyo orooren waa. Wa utbicuu may la raasiyey Fircoon i qoomshay fii haadihi tan dhahdiyati addunyaa adduunyadu e dhahdiya may la raasiyey lacnatan lacnad iyo la raasi. Wa yowma alqiyaamati qiyaamo maalinteedan may la raasiyey yeenanka jartalay lacnatan lacnad iyo la raasi. Bi'sa rifdu taakulo iyo baas leh almawruudu iyo lu taakulay waa taakulo oo yacnii taakuladii lanka dari haddan haddii nagatay lacnad layma taakulo horta jahanami galaangaleri may kale laka taakuleeyay lacnad Ilaahay he lacno baas le waa yacni laka taakuleeyo reed taakulo oonaya hon ya laka taakulay sidii yacni alwirdu almawruudu oo kale. Wa utbicuu may la raasiyey Fircooni qoomshay fii haadihi tan dhatiyati addunyaa addunyadu dhatiya may la raasiyey fii haadihi dunyaa lacnatan la raasi addunya lacnad Ilaahay ka dheedi raxmad Ilaahay laku dheeray. Wa yowma alqiyaamati qiyaamo maalinteedan may la raasiyey lacnatan la raasi wa bi'sa rifdu kaalmo iyo baas leh taakulo ama kaalmo iyo baas leh almawruudu la taakuleeyey rifduhum wa almaqsuusu bidami rifduhum taakuladiyo laka taakuleeyey lacno lanka dari taasa baas leh weel Ilaahay. Dalika almadkuuru kan la sheegay kaas eh min anbaa'i alquraa gareeryaalo wararsho iyo kumidey waa naqusu naxnu uniqusaynay hu almadkuura waa calayka Muxamadow ad korka kinqisayni minhaa min alquraa gareeryaalkaasasho may kumid aha daa'imun toosirun iyo kumid eh. Wa minhaa gareeryaalka may kumid aha xasiidun toolla shafay walbanku baaqahayna kumid eh waa. Wamaa dalamnaa unuma dulminahum ahla alquraa gareeryaalkaas ehelsho markiinu helaagani unuma dulmine dembilaang ma helaagna Walaakinse dalamuu yo anfusahum nafafyaalkooda dulmiyeen, shirki iyo macsii ku dulmiyeen. Famaa agnat mana tarna canhum yohosho aalihatuhum asnaamtiyo aabudaayeenna allatii aalihadaasoo yaduuna yo aabudaayen walmantarnuwa min duuni illaahi ilaahay sokadiiso aabudaayen min shayin shay mantarnuwa. Lamaa jaa'a marki kooyay amru rabbika rabbiga amarshay marki kooy shay mantarna. Wamaa zaaduu man ziyaadin hum yo man ziyaadine man kordhiin bicibaadatihim lahaa yo aabudaayen cibaadadaas yo asnaamta caabudeen man kordhiina gayra tatbiibin gayra taksiirin khasaaro ma walkale man kordhiineer Ilaahay. Asnaamtiyo aabudaayeen khasaaro lay ku qaadeen ma wal faa'iide ma ku helneer Ilaahay. Min daalika dalika almadkuuru kan la sheegay kaas eh ahay min ambaa'i alquraa gareeriyaala akhbaartood iyo kumid eer Ilaahay. Ilaahay mee ku sheekoy ambiyi fara badan iyo si ambeeniyeen wali rumaaya sheegay. Daalika almadkuuru kan la sheegay kaas eh oo suuradan tanga qisasta laha ka sheegi oo todoba qisa oo kale laha ka sheegi. Min ambaa'i alquraa gareeriyaal qaryatin quraa laka jami min ambaa'i alquraa gareeriyaala akhbaartoodiya kumideey waa kan kin sheegni. Naqusu naxnu nuqisoynay hu almadkuura waa calayka korka yaa Muxamadu nabillaahi Muxamedow ad korkaa kiin qisayni yacni waa kay masalan saasu. Minhaa min alqura gareeryaalka soy haanas e may kumid aha qaa'imun toosurun ya kumid eh oo dadkii shalay baaba'eenoo guryaalkii ti teegin walaagiyo ka jaran guryaalkiisho sidii oon surunyin laakiin dad male macnaha taasa kumid eh. Minhaa may kumid aha qaa'imun gareeryaalka toosurun ya kumid eh oo guryaalshe susuruno laakiin an lahay baqiyat aathaaruhum aathaartood baa qaatee lanije manaa gareeryaalka toosurun waa kumid emey raadsio baa qaaday guryaalkii waa ku muuqdan dad male laakiin. Wa minhaa min alquraa gareeryaalka may kale kumid aha xasiidun tolli shafay yacni lam yabqa aathaaruhum wal shafi dadna male guruna male walba male walaagi dhan wal shafi wal baabii waa taasa kumid ew. Falaa athara lahu raad male ka zarci lmaxsuudi balli shafi oo kale bilmanaajili aahi yembi iyonayo aahi yani lakashafi oo kale lamideeyo. Wamaa dalamnaa unuma dulmiina hum ahla alquraa gareeryaalkaas la helaagi ehelsho unuma dulmiineer Ilaahay dembilaan man helaagnu macna ma dulmiinu. Walaakinse dalamuu iyo dulmiyeen anfusahum nafafyaalkoodiya dulmiyeen bishirki walmacaasiya naftiyo ku dulmiyeen. Reed famaa agnad matarna may Ilaahay khayr shay ba aabudaayana hanga walniintane ballahay walaagis asnaamti waan ilaahayaalkan iyo guraayeen. Ilaahay meeray famaa agnad matarna canhum yehesho aalihatuhum asnaamtiyo matarn allatii aalihidaasoo yadcuuna yacbuduuna yo aabudaayeen min duunillaahi Ilaahay kheyr shay aabudaayeen mantarnee min shayin shay-an shay mantarna waay. Asnaamti walba man qobna lamaa jaa'a markii kooyay amru rabbika rabbiga amar shay cadaab shay kooy asnaamtitiyo walba mantarna waay. Wamaa zaaduu yo man kordhiin nimanka caabidiinte hum asnaamti man kordhiin bicibaadatihim lahaa caabudowkaasi caabudeen man kordhiin gayra taksiirin khasaaren walan hayna man kordhiin waliyo khasaaran hayne meeliyo ku heleen malew macnaha. Zaaduutu lamiirka marfuucga ee asnaamta langnage kan mansuubka ena maybu caabidiinta langnaga. Wamaa zaaduu asnaamti man kordhiin hum caabidiintii aabudaayeen oo ilaahyaalkan u lahaayeen man kordhiin gayra tatbiibin gayra taksiirin waa khasaaro wal an hayna man kordhiin eer Ilaahay meeliyeeday khasaaro lay ku qaadan. Wakadalika mithlu dalika almadkuuri ama wakadalika mithlu dalika alakhdi qobdowkaas nimankaas la qobdi oo kale ya akhdu rabbika rabbiga qobashadiisaati. Idaa akhada huwa rabbiga haddii qobdaayo alquraa ahla alquraa gareeryaalay helsho qobda walhaalihiya quradiyeedeena daalimatun tii dulmo samayti eta. Ina akhdahu akhda rabbika rabbiga qobashadiis aliimun tii xanuujiyaaso shadiidun adag waay. Ilaahay lan alle lankii markuu qobodo bes waay sidii xadiidkii rasuulku sala allahu alayhi wasalam Ilaahay rasuul shay meeray ina Allaha la yumlii lidaalimi Ilaahay ma in sugay lanka daalimka in suge wali dulmee sameeyo aragaha Ilaahay ku argab hal took markii dulmo sameeyo qobod kor Ilaahay laakiin Ilaahay in sugay xaliim waa Ilaahay ma degdegow. Xataa idaa akhadahu Haddii daalimka Ilaahay markuu qobod warhin, lam yuflithu, Ilaahay ma fokiyaw. Besi lan qobodiya nagde. Uma qara'a Rasuulullaahi wakadalika akhdu rabbika aydan haqaadire. Wakadalika alakhd, qobodowkaas kaase oo qaryaalkaas la qobodi oo kale, ya akhdu rabbika, Rabbiga qobashadiisaati. Idaa akhada huwa, Rabbiga haddii qobodaayo, alquraa, ahla alquraa, gareeryaale helsho cadaabaw. Walhaal hiya quradii eedeena daalimatun tii dulmo sameyti eta, maanaa qaryada daatadii mee ehelshay wahaan dulmo sameeyaw. Yacni usaasoo Ilaahay qobod besaasaan qobodew. May weelisadiyaba Ilaahay oddoonka daalimka in suge, hoo markuu qobodon besu. Ina akhdahu, akhdallaahi, Ilaahay qobashadiis, aliimun tii xanuujiyaasu, shadiidun daran waa. Wakadalika alakhd, ahi saas oo kale yoona la qobodere. Ina fii dalika almadkuuri, madkuurkaas kaase may ka sugnaaday, la aayatan, cibro qaadasho iyo ka sugnaatay ar Ilaahay. Liman yaa cibro qaadasho ka sugnaatay? Mankaasoo khaafa obsadaayo cadaabal aakhirati, aakhira cadaabsha ka obsadaw. Ahi daalika alyowmu, yoonkaas kaase, yowmun maalan waay, yoonkaasoo majmuucun la kulmiyaw, lahu fiihi filyowmi, maalinta dhahdiya la kulmiya, annaasu dadka la kulmiyaw. Wadaalika alyowmu, yoonkaas kaase, yowmun waay, yoonkaasoo mashhuudun la haadira oo khalaa'igda oo dhan la haadiriyaw. Ilaahay meeray subxaanah, ina fii dalika alakhdi, ey ina fii dalika, ina akhda alquraa, meeli ishaarada lagnaga, ama ina dalika almadkuur min alqisasi dheer, qisastan may ka sugana cibraqaad wala qisasta lan sheegaw. Ilaahay may neeray qisas wala lan sheegaw, ini dadkan laka fiirsadoo la fade cibro qaadasho. Lanqale lankii ambiyada Ilaahay khilaafo, cadaabkaasaan dambooye. Lankii ambiyada Ilaahay rumaayona Ilaahay badbaadiyow. Kolka ini laka cibro qaado qisasta lan sheege. Maahina ummadoogi hor sahaada jiran shaleedii ee kuwaranba ogaasho shaleedii mee. Ini laka cibro qaado laka daydu. Ina fii dalika almadkuuri, ama ina akhda alquraa, gareeryaalka qobashadiyo, la aayatan, la cibratan, cibro qaadashiya ka sugnaatay. Liman ya cibro qaadashan ka sugnaatay? Mankaasoo khaafa huwa man koobsadaw cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabsha koobsadaw. Dalika alyowmu, yoomkaas kaas eh, yowmun yoom waa. Dalika alyowmu, yowmulqiyaamagaas kaas eh, yowmun maalan waa. Yoomkaasoo majmuucun la kulmiyaw, lahu fiihi fi lyowmi, lahu bimacnaa fiihi, maalintaas dhahdiye annaasu dadka la kulmiyaw, dadka loo naharuuriya. Wadalika alyowmu, maalintaas qiyaame eh, yowmun maalin waay, mashhuudun la haadiriyaw, yashhaduhu jamiicu alkhalaa'iqi, khalqigu dhammaantii oo haadiraayan waa. Ilaahay meeray maalintii ede oo lis abaalmariyow, adduunyab Ilaahay haddii fadaw sheeno kor, laakiin manka targal Ilaahay daaruljaza, adduunyo mayleen ka targalay daarulcamal waa. Ini ada wali sameeyo ka fiiriya imtixaan daaruljaza, laakiin qiyaamu. Ilaahay meeray wamaa nu'akhiru, naxnu numa akhiraan hu yoomkaas ilaa liajalin layn akhiraan, ajalkaasoo macduudin la tiriyey, waqti aysanto macnaha qiyaamaga waqti la yeeri macnaha wala waqti shokooyawna kullu aatin qariibun. Wamaa nu'akhiru, unuma akhiraan hu yoomkaasoy ma akhiraan ilaa liajalin layn akhiraan, ajalkaasoo macduudin la tiriyey, waqti macluuma cindallaahi la ogi waa. Yowma maalin iyo akhiraan, ya'ti yowma maalin ya'ti kooyaw daalika alcadaabu, cadaabkaas kooyaw. Laa takallamu ma hadlaas nafsun naf ma hadlaas ilaa biidni idinillaahi, Ilaahay idin shay lay ka hadlaas ma. Fa minhum min alkhalqi, dadka may ku mid aha shaqiyun koo nasiib dorsadaayo ayaan dorsadaw. Wa minhum min alkhalqi may ku mid aha saciidun koo liibanaaw iyo ku mideew. Fa ama aladiina haani shaquu nasiib dorsadeen, fa fi nnaari fahum kuwaasoy fi nnaari naar fiishay haadayan. Lahum yomay leyina fiihaa fi nnaari naarta dhatiye zafiirun ooytun dheer yaka lahaadayan, wa shahiiqun hinraaq yaka lahaadayan. Khaalidiina haal waarayan fiihaa fi nnaari naarta dhahdiya ku waarayan. Maa daamat isamaawaatu waalardu, samaawaadka aradantiiba daa'imata ku waarayan waa. Ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbiga wali doono ma. Ina rabbaka, Rabbiga facaalun kii falow badan waay, limaa shaya fala yuriidu huwa Rabbiga doono waa. Ilaahay meera yowma maalin ya'ti kooyaw daalika alcadaabu, cadaabkaas maalintii kooyta qiyaame eh. Laa takallamu, laa tatakallamu bixadfi ixda ta'ayniyu Lamada taatoodiyo yalla hadafe. Laa takallamu, laa tatakallamu nafsun, naf ma hadalaas maalintaas cadaabka kooyo maaha, lanjuuq ere koro hadal kor ma leh, ilaa biidni idin illaahi, ilaahay idin shay maaha. Fa minhum min alkhalqi, khalqiga may ku mid aha shaqiyunku ayaan doron ya ku mid eh, nasiib darono oo cadaab galaw ya ku mid eh wa acaadana allaahu minhum. Wa minhum mayba ku mid aha saciidun ko dhuroowew ya ku mid eh, jacalanii allaahu min asucadaa'i, haan sucadada linii dara. Wa minhum may ku mid aha saciidun ko dhuroowow, nasiib nasiib le iya ku mid eh oo azaliyan basaaslan gadari giibsamaaya kolkon. Fa ama aladiina haani shaquu nasiib darsadeen oo shaqaawo hortub Ilaahay agdisan qoranayti, fa fi naari, fahum fi naari, naar fiishay ahaadeen. Lahum yomay leeyina fiihaa fi naari, naarta dhati eh, zafiirun yakleyin, feerkacleen ya leyin. Zafiirka may leeray bidaayatu sawti alximaari, dameerka soodshay bilaawshay sidee kor mangayliya walmasharree badaw, laakiin marki dambeen mahan hoose. Wa shahiiqun maynagade usun aakhiru sawti alximaar wa saasa shalay. Fahum fi naari, lahum may leyina nimanka ahlu naarka shaqaawada eh fiihaa fi naari, naarto dhatiya may kaleyina zafiirun, feerkacleen iyo kaleyin, feeraha sharqaadeen hadalku walmasharee badaan. Bidaayatu sawti alximaara lere, dameerka soodshay bilaawshay, sawtun shadiidun ka hadle saasa leeyin, dameer oo kale qayliya jahanamadii. Wa shahiiqun hinraag iyo leyin, hinraag usuna maybo soo daciife, marka dem reereeda soo hangnagaayan, aakhiru sawti alximaar wa. Khaalidiina haal iyo kuwaarayaan fiihaa fi naari kuwaarayaan maa daamat isamaawaatu waalardu, samaawaadka arad intiba daa'imayin, yani mayg waa samaawaadka arad intiba daa'imayin iyo kuwaarayaan, ilaa maa ay muddata dawaamihimaa, manaha adduunyada aakhiro mideed samaawaad iyo arad ma jaraayan. Samedun yowma nadiyu samaa ka dayi sijili Ilaahay tan leeyu, samed walda duube sidii warqadooka, dhulkun walda duube wal bedele ahay kolkun samed i arya baaqahaashadiyo maanaha markii leeyi adduunyo lan fiiriye, adduunyo intii samaawaadka arad baaqahaadeen oo kale yajana, yani jahanamadii kuwaarayan waa. Ilaa maa shaa rabbuka maylana jeed rabbiga wali doonama oo jahanamadii hoob galaan Ilaahay doonay oo Ilaahay wali doonama malina jeedu oo muddadaasa lan kordhiye oo meelyool lahayne lan kordhiye. Ilaa maa rabbiga wali dooni maylana jeeda leeray, yacni maraamay bua jahanamadii intii laakubii ya mayle oo oroor oo kale lan wede meelo la orooriyawna may bua jahanamadii dadka ka jaran meelalkiisho meelku kuusanlay yola ilaah waraabiye. Ilaa maa shaa rabbuka taasa lana jeeda leeray, muddadaas gaaban ooyo ama jahanamadii lasiinku bii eraayaan oo haddana meelalkaas laylan wadaaw maanaa cadaabkii laylah ka nagaw to taasu maanaa. Ilaa maa shaa rabbuka maylana jeede, Ilaahay waajibmakee winika waari haddii fadaw Ilaahay in waarin weelo kor, laakiin Ilaahay yani mangadarini oo nayowyo naartula kubii mangadarni waa maa in Ilaahay waajibmako haddii fadaw doono koru Ilaahay, laakiin mudoonnuu maana. Khaalidiina fiiha fi naari halkiyo ku waarayaan maa daamat isamaawaatu waalardu, samaawaadkii arad inti daa'imayin, ilaa maa shaaa rabbuka, rabbiga wali doono maahin. Ina rabbaka may weeliyad rabbiga facaalun alla falow badano limaa shay falowa yuriidu doono walifadaa samee Ilaahay maan malka horkooy kor. Wallahu aclam bisawaab.